Waxaa ogaataa waaga markuu kuu baryo, quraacda aad cunaysid amaba haddii gaajo aad gurigaa uga soo baxdo, maalinkaasoo dhan quraacdaasa kontrooleyso. Haddii sokor yar ee dhiiggaaga soo gasho, ninkan insulin oo wuxuu meesha u taagan yahay dhiigga inuu sokorta ka sifeeyo, liannahu dhiiggaaga hal qaando oo sokora ka badan looguma talagelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Su-aal aan ku weydiiyo: subaxii waaga markuu kuu baryo, maxaa ku quraacataa? Mashaari iyo malab la isku daray dabcan, amaba moos iyo fruits la isku shiidiyey, waxaan la dhaho healthy smoothie-ga. Mase la socotaa waaga marka uu kuu baryo quraacda aad cunaysid inay saameyn ballaaran ku yeelato maalinkaaga oo dhan? Tusaale yaraa rabaa inaan ku siiyo. Qofkan sawirkiisa meesha kaaga muuqdo waxaa la dhahaa Faarax Luga Baasto. Faarax waaga markuu u baryo wuxuu aaminsan yahay wax la dhaho health breakfast. Wuxuu ku quraacdaa mashaari. Mashaaridaas qaando malaba ku darsadaa, laakiin 2 sac markay ka soo wareegato, uu xafiiska yimaado oo howshiisa caadigee nolol maalmeedka galo, wuxuu dareemaa daal tiro badan, sidoo kaleetana in shaqada dhan ay ku culus tahay. Wuxuu rabaa, mataqaanaa, koob qaxwo ah uu energy-giisa kor ugu soo qaado. Dabcan gabadhan aad meeshan ka arkaysidna waa Xaliimo Caloolkuus. Xaliimo iyadana dhibaatada haysata waxay tahay shaqo gacan ahay ka shaqaysaa. At the same time, subax walba ayadoo aaminsan health breakfast, waxay hore usii qaadataa moos iyo xoogaa fruit oo laysku shiiday. Intay shaqada ku jirtana mar walba xoogaa yaray ka kabataa, laakiin iyaduna markay 2 sac shaqada ku jirto waxay dareentaa sluggish, daal, wareer, sida inay xaloo dhanba aysan seexanin haddii 8 saacadood xataa xalay seexatay. Laakiin ninkan odayga hoos ka muuqda magaciisa waxaa la lahaa Coach Sabriye. Dabcan isma amaanayo, laakiin tusaale unbay iga tahay. Coach Sabriye waaga markuu u baryo wuxuu cunaa jeex afakaadho ah, laba xabo ukun ah iyo sidoo kaleete jeex yaroo rooti ah. Markaa isku fiiriso, waa carbohydrate, protein iyo fat meel la isku keeno. Coach Sabriye markuu 4 saacadood xitaa shaqeeyo kadib gym-ku tagaa, waa ka asoo biraha cunaya. Tusaale yaraa marka ku siinaa. Waxaa ogaataa waaga markuu kuu baryo, quraacda aad cunaysid amaba haddii gaajo aad gurigaa uga soo baxdo, maalinkaasoo dhan quraacdaasa kontrooleyso. Maxaa ka wadaa? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, dabcan khadaa cunaa coach, khadaaba ka sukaysa quraacda. Laakiin ogow, quraacda aad saakay soo cuntay, khadada ayadaa kuu tilmaamaysa waxaan cun kugu dhehayso. Cashadana sidoo kale iidaa ku tilmaamayso. Anaana ku fahansiinayo. Dabcan videogan dhammaadkiisa waxaan kula qaybsan doonaa shan quraac oo healthy ah, mobeelka aad kusii qaadanaysa insha Allahu tacaala. Maalinka ugu horeeya markaa isticmaashidna commentiga kusoo laabo, sidaa dareenti insha Allahu tacaala nala wadaag. Kow, waxaan ay dhahaan naked carbska, carbohydrate-ka qaadan oo aanan wax proteina lahayn, wax fiber lahayn, wax fat ah lahayn, sida mashaarida iyo malabka oo kaleete. Mashaarida iyo malabka oo kale markay jirkaaga soo galaan, physiologically jirkaaga waxaa ku dhacayso kow, si toosa horta dhiigga u raacayaan. Markay dhiigga soo raacaan, blood glucose-kaaga cirku isku shareeraa. Marka cirka markuu isku shareero, inuu hadduu cirka ku daaho, jirkaaga damage badana soo gaaraya. So marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay hormoon yaroo insulin la dhaho. Insulinka waa askariga gudahaaga maamulo. Muxuu maamulaa? Wuxuu maamulaa kow, in unugyadaada uu make sure gareeyo ama uu saxo inay maalinkii cuntooyinkii u baahnaayeen heleen. Labo, haddii sokor yar ee dhiiggaaga soo gasho, ninkan insulin oo wuxuu meesha u taagan yahay dhiigga inuu sokorta ka sifeeyo, liannahu dhiiggaaga hal qaando oo sokora ka badan looguma talagelin. So marka baaquli mashaari markaad isla soo dhacdo, ogow carbohydrate-ka durbo uu jirka soo galo sokoro isku bedelaa. Wax kala ha sawiranin, sokorti caddeed sawiro. Bariiska markuu soo galo sokoro isku bedelaa, baastada sidoo kale, wax walba burka cad laga sameeyo. Markay jirka soo galaan, marka hormoonkan yuu maskaxda amraa inuu pancreaska ama ganacaga soo fasaxo. Hormoonkii wuu imaanaa, wuxuu isku dayaa marka bal inuu jirka sokorta ku kala shubo. Maskaxduu la hadlaa, wuxuu leeyahay bal qaybtaan iga qabo. Murqahaaguu la hadlaa, wuxuu leeyahay bal qaybtaan iga qabo. Wuxuu la hadlaa beerkaaga, wuxuu leeyahay bal adna qaybtaan qabo. Qeybaa soo haraysa. Marka still ma rabo asaga dhiigga inay wax ku haraan. Muxuu sameynaa? Adipose cellska, unuga fatka xambaaruu la hadlaa, wuxuu leeyahay dhegeyso, intaan Xaliimo Caloolkuus ama Faarax Luga Baasto caloosha ugu dar. Dabcan miisaanka saasuu kugu kordhaa. Marka qeybta dhaxalay adig ka koraysaa, laakiin maxaa aaminsan tahay? Waaga markuu kuu baryo health breakfast yaa soo cuntay. Yes, waa labaade. Maskaxda role muhiimi ayadana ka ciyaartaa marka meeshaan laga hadlayo. Tusaale ahaan, marka uu marka insulinka hooshiisa qabsado, jirkana uu nadiifiyo, sokortana uu ka saaro, maxaa dhacayso?
Dabcan crash aa dhacayo, sokortu way soo degaysaa. Mar walba ay soo degaysana waa marka aad dareemaysid lulmada, daalka, caajiska, inaadan shaqada sii wadi karin. Maxaa samaynaya marka? Koob qaxwo ahaa dalbanaysaa amaba koob shaaha dalbanaysaa. Waa marka aad dhehaysid, markaa shaaha qac ka siisid, "Wallaahi duulalaa iga kacay. Maya, maya, wallaahi bilaahi, koobkan shaaha waa u baahnaa ah. Wallaahi bilaahi talaa, madaxa qac i dhahay." Mataqaanaa, waxaas waa dopamine yaa jirkaaga soo gala. Marka maskaxdu mar walba oo koob shaaha macaana aa cabto ama koob qaxwa oo macaana aa cabto, iyadana waxay kuusoo fasaxaysaa hormoon la dhaho feel good hormone, dopamineka. Waxaad dareemaysaa marka duulalkan kaa kacayo. Weligaa maaragtay qof koob qaxwa weligiis cabi jiray, laakiin maantadan aan kula hadlaya afar ilaa iyo saddex koob oo qaxwa aysan waxba ka dhibeynin? Yes, jirkaa duulalkii ku batay, yacni dopaminkiyaa batay. Dopaminkana waxaa u samaysan yahay inuu mararka qaar gaaro markay ugu dambeyso waxaan ay dhahaan resistance. Resistancegu waxaa waaye in heer uu gaaro shalay wax yar aad ku qanciisay oo yacni koob qaxwaa shalay haddaa cabtay okay ahayd, energy ka helaysa, waa boodaysa, waa shaqaysanaysa, laakiin maanta laba koob qaxwaa matoorkaaga kicinayo, berina saddexaa kicinayo, beri dambena afaraa kicinayso. Dopaminkaas marka asigana role oo meesha ka ciyaaraa. Adi marka waxaa moodaa koob qaxwaa qac markaa ka siisid in tamar aa hesho, energy aa hesho. Ma oho, dopaminkaas yaa xoogaa yaroo pleasure ku siinayo, xoogaa yaroo raaxo ku siinayo. Maxaa xalay marka? Xalka koowaad, isku dawaaga markuu ku baryo quraacdaada in protein laga helo. Kow, ukun ha ku jirto quraacdaada. Labo, Greek yogurt ha ku jiro quraacdaada. Saddex, shake iska qaso, protein shake isticmaal haddaa rabto. Haddii kale, chickenkii xalay haray, kalluunkii xalay haray, hilibkii xalay haray, intaad soo baxsato, xoogaa yar khudaar u samaysato, hal xaboo rooti ah ku cun. Mar walbo oo aad rootiga dhex geliso oo cuntadana protein iyo fat fiican ay leedahay oo xoogaa yar carbohydrate aad dhex geliso, wax weyna ma soo kordhinaya. Carbohydrate-kaas waa laga awood badan yahay. Kama dambeyn, waxaa isku daydaa in aad subaxdii waxa aad afkaaga gelinaysid aad kontroosho. Haddaa kontroosho, maalinkaaga oo dhan waxaasaa kontroolaa. Tan kalena, waxaa jirta hal arrin aysan dadka inta badan fahamsaneen. Waxaa ogaataa jirkaaga waaga markuu baryo ilaa haweenki kaaga gobolkaaga dhacayo proteinu ku weydiisanaa. Proteinku waa cuntada saxda ah ee jirkaaga uu u baahan yahay, laakiin mar walba proteinku si weydiisto, adigu koob shaaha ku shub. Mar walba protein ku weydiisto, xoogaa yaroo donut ah meesha ugu soo qabo. Mar walba protein ku weydiisto, buskut iyo wax un macaana, cake c. Ogow, the more aa waxaa siisid, still asiga craving ahayo. Cravingkiisana waxaa keliya lagu qoyin karaa waa in protein fiican uu jirkaaga helo. Dabcan subaxii quraacdaada ka taxadir, maalinkaaga oo dhan way ku hagaagaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa videogan. Qaybta hoose waxaad ka helaysaa, insha Allahu tacaala, shanta quraac aan ka hadlaynay oo PDF ah. Taleefonkaaga ku degso, isticmaal, commentigana nagula soo wadaag maalinka ugu horeeyo sida aad dareemaysid. Dabcan haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe leh. Haddii markii ugu horeeyey dabcan aad videogan daawanaysid ay tahayna, nagu soo biir. Waxaan halkaa inta badan ugu hadalnaa fitnesska iyo caafimaadka. Walaalka ku safriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.